Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Waxaa u diyaar ah annaga oo kale ah Intisaar Saale Xuseen iyo Caydaruus Maxamuud Iimaan.
Qodobada aada wararkayaga ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu daafuray madasha siyaasadda iyo dhaqaalaha qaranka.
Maanta oo kale, 13-kii Nofembar sanadkii 2016-kii, Allaha u naxariistay Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa ku guuleystay kursi xildhibaannimo oo ka mid ah Golaha Shacabka.
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku baaqay in tallaabo ka dhan ah Sacuudiga Carabiya ay reer galbeedku qaadaan.